Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkeena Somturk Family. Waa idin salaamay asxaabteyda. Soo dhawaada, hala soo dhawaada, gacan furan halagu soo dhawaada, qalbi furan halagu soo dhawaada. Asxaabaan jeclahay, aada umahadsantii mar walbaba dhiirigelintiina, commentiga dhiirigelin oo iyo aniga waa ogtiin. Waa ku mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Like, share, commentigana hanaga hilmaamina. Dadka hore noola joogan haddaa kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Maanta videoga waxaan rabaa laba su-aal inaan ka jawaabo. Su-aasha gabaraa waxay soo dhahday oo waxaa ugu qoran tahay "Yaa salaamu, yaa salaamu". Waa gabar Soomaaliyeed. Waxay isoo dhahday: "Haniye abaayo, please video nooga soo samey xanuunka burada ku hayso, sida uurka ugu qaaday. Buro igu taalo muddo 7 sano ah, wax uur ah ma qaadin. Doctor walbana waan tagay, xitaa Turkiga xataa way imaata umaleyna." Gabadhis message ku leedahay. Allahna wada caafiyo dhammaanteena, insha Allah. Dhammaanteena Ilaahana wada caafiyo. Su-aashaasaa kow ka bilaabaa. Buradeeda alxamdulilah. Horta waxaa muddo dheer idinkaga aamusnaa caafimaadkeyga idinkugu soo sheegi waa kaasoo hadli waaye. Wax kale maahan, baaritaan dheeraa ku jiray. Haddana isbitaalka privateka markaan tago, aniga hore qaliin anaa u marana, videoga horena waa idinkugu soo sheegay. Qaliinka hore markaan sameynaya, dhaktar oo dowladi aan ku sameeyey, dhakhtarka ugu fiican Ankara ee haweenka aan ku sameeyey. Hadda inkastoo macaamiladiisa aanay cajibinin, haddana waa ku qasbana, waa tagaa, sababtoo meeshaan tagaba waa laiga soo buriya. Waxaa laleeyahay dhakhtarka lagugu qala ord aadaa la dhahaa. Marka saas awgeeda u tagaa leemahane. Zubayda Hanim waa dadka Soomaalida Turkiga jooga aaday u taqaana, siib Ankara dadka jooga way yaqaanaan. Zubayda Hanim waaye. Dhakhtaro oo fiican oo professoraa fadhiyaan. Dhakhtar ahaan waa fiican yahay, laakiin macaamil ahaan zero waan sii lahaane. Macaamilada dadka sida ula wadaagaya ma qancin, laakiin dhaqaatiiro oo khibrado lahaa fadhiyaan oo fiican, runta marka laga hadlo. Dhakhtarkaas waa marka dhakhtar kool igu qalay. Shiirhaastaanaa tegay, way soo buriyeen, waxay dheheen dhakhtarkaas tag. Dhakhtar kaloo private la socon jiray oo Medical Park la dhaho, asagana oo gabadheeda dhakhtarkeedana wuu fadhiya, anigana waa tegi jira, dhakhtarkeyga wuu fadhiyaa, asagana waa iga soo buriyeen, waxay dheheen Zubayda Hanim tag. Marka Zubayda Hanimkii oo aan tegay, ugu yaraan 2 bilooda iskaga daba laalaabanayay. Ugu dambeyntii buradii waxaa la sameeyey, horta jabaa laga qaaday, baaritaan guudaa lagu sameeyey, buradiyaa baaritaan lagu sameeyey, qaliin ay dheheen. Qaliinka waxaan dhahaa horta hadda maku degdegi karo, xal kale hala ii fiiriyo. Xal kale way ii waaye. Waxay dheheen kaniiniyaal ma jiro, buradan waxay ku taalaa makaankay iga taalaa, ma fahantiin? Makaankay ku taalaa. Buradii waa laiga qaaday, jabaa laga qaaday, kansara waan uga cabsanaya. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walba ugu shukrina Ilaahay inuusan kansar iiga dhigin, kansar ma kusoo bixin. Marka dhakhtarka marka hadda jooska anigaa iskale, waqtigaa rabaa iska qali karaa, laakiin kansar haddii ahaan lahayd, Ilaahay kama dhigin, alxamdulilah, waxay noqon lahayd emergency in qaliin lagu sameeyo oo burada waxa dhan laisla wada bixiyo noqone. Hadda marka muhiimadda niyadda way ii degtay. Dhakhtarka wuxuu yiri marka oolaada waa ku qaadi kartaa uurkii koowaad burada iyadoo makaanka ku taala aan ku qaaday. Xajamku way weynaatay, hadda way kasii weynaatay. Uurkeyga ugu horeeyay wuxuu ahaa gabadheeda Munmaliga ahayd. Alxamdulilah, Ilahi wuu ii keenay ifka. Uurka labaad laakiin macal asaf iima suuroobin, Ilaahay iima qorin. Alxamdulilah, Ilaahaan ugu mahad celina. Wax walbaba ma kheyr iyo sharba labadaba marka Ilaahayna siiyo, Ilaaha mar walba loo mahad celiyaa mudan. Alxamdulilah, uurkayga labaad Ilaahay nasiib iiguma darin, Ilaahay iima adkeenin, waa iga soo dilmay. Wax dhiba malahan. Ilaahay insha Allah midka kheyr qabo inuu oo isiin doona hadduu alidmo, taasaa niyadda aan ku haystaa. Marka alxamdulilah. Marka burada gabadha hadda waxay leedahay marka uurka adigoo leh maa ku qaada? Ha abaay, anigoo uurka lahaan ku qaada. Marka hore burada Munamalagba waxay ku dhalatay, dhakhtarka asagoo dhahay risk waayo iigu dhalatay. Ilaahay isii, Ilaahay wuxuu ku siinaya wuu isiin, uu ku siina, taas hubaal waa. Dhaqaatiirta iyagoo ka deerinayaan aniga cunugteeda ee dhalatay ifkii maatay. Insha Allah video waa idinkaga soo sameynahay, laakiin waa idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Gabadheeda iyadoo la dhahayo ma dhalanayso, way dhalanay, ma dhalanayso, way dhalanay, 4 bilood iyo bar adduunka iyadoo imaan rabto, Ilaahay ma dhihin leene, 9 biloodaa wax ku darsaday. Qisadeeda gabadheeda aaday ii taawataa markaan ka sheekeynayo. Marka alxamdulilah, burada uurka gabadheeda waa ku qaaday, laakiin tii labaad nasiib uma yeelanin, way iisoo dishay.
Hadda caafimaad ahaan, jismi ahaan waa u fiicanahay. Xanuunka igu haysa burada hadda waxaa isticmaalaya bahal la dhahay qusdul Hindiya isticmaalaa iyo shaaxi cagaara isticmaalaa. Xag caafimaad ahaan waa iskaga dareemay burada, laakiin inay yareysan in kalama sheegi kari. Adiga laakiin burada kuugu taala, abaayo, ma aqaani. Waxaan sameysaa dhakhtarka la xiriir. Burada noocee waa? Ma makaankay ku taalaa mise makaanka ka sokay ku taalaa? Xagee kaaga taalaa burada? Makaanka ku taala 50% mararka qaarkood ilmaha way dishaa, laakiin way kala tahay. Aan hadda markaa uurka koowaad ku qaadaya way yareed, laakiin hadda uurka labaad markaa ku qaadaya way xoogaa way weynaatay, laakiin way soo dishay. Laakiin ma aqaano, insha Allah Ilaah wuxuu isiin doonan uu isiinaa le, qabri lama galaaye. Adigana waxaa sameysaa dhakhtarka ku laabo. Haddee burada hala qaado, baarita lagu sameeya. Haddee tii xumeed ee tahay kansarkeeda, abaayo, iska qal. Haddii xataa ay weyn tahay burada, xajimkeedana ay weyn tahayna, iska qal. Qaliinka naftaan hadduu Ilaahay adduunka ceesh oo kugu dayo waa joogile, ha cabsanin, dadkan iyo kuniya jabin. Ani anoo gabar yar ah oo waxaa jiray 20 sana jiray, yani dhoocilaa ahaa, yani maanta aqligaa qabo ma qabin. Runta markii laga hadlo, aniga bura waxaan maray, isheeg, waxaan maray qaliinaa maray 20, ha 20, 10 iyo adiga 20 sano iskala aan jira markaa maraya. Xajamkeeda aada u weynaa, xadka u dhaafsanaa. Mideeda kalena tan hadda igu taalay, taasaa tanaa xanuun badan, laakiin taasaa waxaa la iga dareemayey aniga dhan waa caatoobay, madow waxay isaartay oo kar madow ay isaartay. Mideeda kale caloosheedana waxaa loo maleynaya naag 5 bilood camal ah uur inaa leeyahay loo maleynaya. Hadda tan waa igu taalaa, laakiin calool weynin malihi, laakiin taas uur inaa leeyahay oo kale 5 bilood uur camal. Waa markaan fikiray, waxay igu ridana caado wareerna way igu riday. Marka waan haddaa isbitaalka tegin oo baaritaan igu, waxaa la ii sheega burweyn inay igu taalo, dhowr iyo toban centimeter ahayd, 13 centimeter ahayd, xajamkeedu wuu weynaa. Minka inay taabatana wax yar, laakiin minka igama taaban. Marka waa iska qala, alxamdulilah. Tan hadda laakiin makaankay ku taalaa, minkay ay ku taalaa, laakiin xanuun zaa'id ay igu haysay. Marka abaayo, waxaan ku dhihi lahaa isbitaalka haddee taga oo qaliin ay ku dhahaan, qaliinka mar haddii daawooyin jirka daawooyinka sameyso, haddee riximka kor taalo ee sintiimkeeda weyntaan iska qala. Ana hadda sintiimkeeda waa weyntaa, laakiin weynin sida tii hore camal ma weyn, adi wax yar oo sintiye waa. Gabadheeda markaa uurka ku qaadaya laba, maybe 2 centiim ahayd, 2 centiim iyo waxaasay ahayd. Hadda laakiin 5 centiim meelahaas waa weyn tahay. Uurka markay ilmaha iga soo ridaysana waa weyneed, kuley ma ogeen, laakiin hadda saa u ogaaday, markaas uma ogeen, laakiin xajamkeeda waa weynaa isdhihi kara iyadan. Marka hadduu xajamkeeda weyn lahaa caafimaad ahaan ee adiga caafimaadkaagana zaaid waxa ugu hayso, iska qaliinka iska sameeyaa ku dhihi lahaa. Haddii dhakhtarka uu ku dhaha daawooyinaa jiro, daawooyinka isticmaal, mandaawaadka isticmaal, ka hortag. Haddii ay maybe ay tahay in raximka korkeeda laga jari karo ama raximka korki minka haddii geeskeeda ay ku taalo kale easy taa la bixin karo, iska bixi. Aniga iyadoo raximka geeskiisa ku taalay waxaa la yidhaha xataa even haddii loo baahdo in raximka la bixiyo waa la bixina, hala bixiyaan dhah raximka, sababtoo caafimaadkayga aa ka darnaa. Ilmaha marka hore hooyada markay caafimaad qabto aa oolaada aa ka fikiri kartaa. Marka hore hooyada caafimaadkeeda wanaagsan in laga fikiro. Haddii caafimaadkaaga dhibeyso burada ee kugu taalo oo caafimaadkaaga ee hortaagantaha, abaayo, iska qal, iska bixi burada, insha Allah oolaad kheyr qabtan Ilaah ha ku siiyaa ku dhihi lahaa. 7 sano wax waqti badan waaye. Buradana intaas inay sii faaftan, haddii tii soconaysa ay tahay, tii naagta ay tahay faafaysa ay tahay, ma fiicna, iska bixiyaa ku dhihi lahaa aniga. Ma awal shiina jabka ha laga jaro, hala baaro. Haddee tii kansarka Ilaahay kaagama dhigo, haddeese ahayn alxamdulilah. Wadooyin kalena fiiri, dhakhtarka la tasho, maxaan sameyn karaa? Xataa abuuridaa jirta, haddii lagugu abuuri karaa xataa ha lagugu abuuro. Taasaa aan ku dhihi lahaa aniga. Ilaahay wax khayr qabo ha ku siiyo, inta u baahan Allah siiyo, anakana Ilaah hana wada siiyo, inta haysatana Ilaah u siyaadiyaan dhihi lahaa. Su-aasha labaad gabadhan iyadan ay leedahay, abaayoy, waxay dhahday, "Abaayo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum macaantu, waan ku salaamay. Ilaahay caafimaad Ilaaha ku caafiyo marka hore ay dhahday koowaad. Marka xigta, aniga xitaa buro ayaa igu taalo, mararka xanuun ayaan ka dareemaa dhabarka iyo lugaha iyo adiga xanuunka xageed kuugu badan? Ii soo jawaab. Horta xanuunka burada way kala tahay, burooyinka isku wada mid maaha. Buro waxaa jirta kiis ah oo baqdo, mararka qaarkood daaweyna loo isticmaalaa. Too xinjiraa jirto, too oo hilibaa jirto, too minka korkiisa ku taalaa. Ta minka korkiisa ku taalo xanuuno badanay leedahay. Waxay leedahay dhiigbaxay leedahay, waxay leedahay dhabar xanuun ziyaaday leedahay, waxay leedahay lugo xanuun zaa-iday leedahay, war xanuun meeloo kaaga socda aada jirnay leedahay. Marka burada mar walbaba burada oo raximka ku taalo wax ka xanuun badan ma lahan. Ha, aniga xanuunadaas aa sheegaysid waa qabaa, abaayo, laakiin buradaada meeshay taa ma sheegi kara aniga. Burada oo raximka ku taalo aniga labadaba waa soo arkay, tan caadigana waa soo arkay, tan raximkana waa arkay, laakiin tan raximka wax ka xanuun badan ma arkin. Haddana saasay tahayna mararka qaarkood ilmo waa lagu qaadaa, mararka qaarkoodna laguma qaado. Iyadaa kale yani mar raximkee la dagaalamay, wixii galab way soo tuuray. Aniga dhakhtarka saasoo iigu fasay, wuxuu yiri tan raximka ku taalo waxay ku xuntuu yiri ilmaha markay galaan uu yiri waxay la dagaalamaya wixii markaas waa adoo il ciid kaa gashoo kale. See waay maanta dhan isha ma joogi kartaa wax ishiidoo kaaga jirtoo kale, saasoo kale waa waxay la dagaalamaya wixii markaas ku jiro raximka inay soo tuurto, saas waaye. Marka xanuunadaasay leedahay. Aniga hadda muhiimadeeda caafimaadkayga. Dhakhtarkii markaas baaritaanka guud aan maray kadib, dhakhtarkii oo jabkii oo waxa ka qaaday jabkii yaraay oo burada oo qaado baaritaan ku sameeyey, waxaa soo cadaatay alxamdulilah inaysa kansar ahayn. Kansara uga cabsanayna marka hore waxaas ayaamahaas saasaa dismoraal aad u ahaa, xataa aada u caatoobay. Haddana maxaan sameyn karaa? Niyadda ma celin kari oo waa haddii kansar markii lagu dhaho, kansarka waa cudur xun, Ilaah naga koriyo, Ilaah inta hayna Ilaah ka caafiyo, wax kaloo dhahayo malahan. Muhiimadda kansar iguma soo bixin aniga, alxamdulilah. Waxaan dhaha marka dhaktaroo bal u kaadiyaan dhahay, waxaan fiirinaa, waxaan la tacaalahaan dhahay daawooyinkan daawo dhireedkii iyo waxaa la tacaalahaan dhahay iyo mandaawaadka waxaasaa la tacaalahaan dhahay. Hadda marka waxaan sameeyaa shaax waxaa jiro oo caleem shaaxayadan oo burooyinka loogu talagalaa jiro, kuwaasaa soo gataa cabaa. Qusdul hindigana waa cabaa. Markaa kuwaas bilaabo qusdul hindiga, horta awal shay waxaan ku dareemaa jilba xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo dhiigbaxa wuu kaa istaajina, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaan dadka oo saas oo kale xanuunadan hayo kale waxaa samaysiin qusdul hindiga caba. Dhiigbaxa oo zaaid haddaa leedahay, aniga dhiigbax too much aa lahaa, waxaan u isticmaalay waxyaabahaas oo kale. Markaan inta video soo fadhiistaa waa ka xishoona, laakiin haddana dadka oo inaan lala wadaago waa ku qasbanahay, sababtoo wixii caafimaad aan ku helay waxaa laga yaabaa adigana inaa caafimaad ku heshid. Qof walba caafimaad ay ku heshay. Ani marka taasaa faa'iide ii ah. Hadda marka saasaa aan ku keenay ma ayaamo dhexdaas inaa idinkaga sheekeeyo waa ka xishooday. Marka qusdul hindiga 100%, yani alxamdulilah, caafimaad zaaid aa iskaga dareemay 100%. Dhiig bixi ugu oo zaa'idka aan qabi jiray waa kaga caafimaad. Shaaxyadaas caba waa yareynay. Ana hadda marka waxaa rabaa 3 bilood, 2 bilood markaa waxaa isticmaalo qusdul hindiga, shaaxyada aan isticmaalo kadib baaritaan kalaa rabaa inaan sameeyo inay soo yaraatay in kale inaan fiiriya rabaa. Adi maybe 5 centim, 6 centim camal waayo ugu yiri dhakhtarka, hadda ma xasuustee, burada igu taalo. Hadda marka waxaa rabaa inaan ku noqdo oo haddana markaan daawooyinkaas aa horta ilaa iyo 3 bilood aan isticmaalay kadib aa rabaa inaan ku laabto. Marka asxaabay, insha Allah waa kaya. Aniga caafimaadkayga hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Buradan hadda waxaan go-aansaday bal qaliin daawo ma lahan uu yiri, burada oo waxaa ku taalo raximka ku taalo. Marka waxaa rabaa hadda marka inaa daawooyinkaas haddaa wax ka faa'iido, qusdul hindigaas iyo shaaxyadaas aa cabaaya, haddaa wax iskaga dareemo, markaas kadib baa rabaa haddana inaan dhakhtarka ku laabto dhaho. Hadda horta wax waa iskaga dareemay, xag caafimaad waa iskaga dareemay, alxamdulilah, 100% waa iskaga dareemay caafimaad ahaan. Laakiin burada inay soo yaraatay in kale waxaa rabaa dhakhtarka inaan ku laabto oon dhaho bal fiiriya, bal haddana haddee yaraato waa sii wadaa haddana. Laakiin daawo malahan ay dheheen iyaka, qaliin waay, waddo keliya oo ku fara qaliin waay. Qaliin hadda inaan ku degdega ma rabi, sababtoo ah hadda aniga nafsadeeda fikirkeeda yacni qaliin aniga riski u yahay.
100% risk u yahay qalin. Aniga runta markaa idiin sheego, qalin maanta sida hore hadda ahaan lahaa, laakiin qaliinkeyga hore aa dhaawacyo badan ii geystay, dhaawacyo badan aan qabo keliya darteeda. Qaliinka caloosheeda uma fiicno. Qaliinka gabadhana waa laigu qalay, cunugteedana waa laigu qalay. Qaliinka saddexaad yacni Ilaahay suu ka dhigay noqonay, laakiin ma rabi inaan ku degdego maadaamay risk ay tahay. Xoogaa inaa isceliyaa rabaa. Haddii daawooyinkaas oo Ilaahay caafimaad igu siiyo, daawooyinkaas sii wadanaa oo mandaawaadka dhireedka ah. Hadduu Ilaahay igu siin waayana, tawakal cala Allah leh, waa galaa qalinka. Laakiin 3 bilood waxaa rabaa tan inaan isku baroobay, maadaama caafimaad aan ku arkay. Buradan hadday sii yaraato waa sii wadana, laakiin horta ilaa 3 bilood aan isticmaala, joogto isticmaala, kadibaa marka aan baaritaanka tegaa. Marka adinkana mandaawaadkana wada, dhakhtarkana fiiri wuxuu idin dhaho. Haddee buradaada, aniga ma aqaani burooyinka idinku yaalo, burooyinka saa idin sheeg way fara badan yihiin. Haddee burooyinkiina burooyinka waaweynka ahaa oo yahay, iska jara. Aniga hadda 5 centim, 6 centim waaye, laakiin ma weyno. Aniga tii koowaad liiga qalay toban iyo dhowr, 13 centim, 14 centim ahayd, aaday u weyneed burada hore liiga qalay. Marka tan ilaa iyo darajadaas uma weyno, laakiin mandaawaadkan aan baroweyna. Haddii faa'iide iskaga dareemo waa ku laabana, haddii faa'iide waayana tawakal cala Allah, waa galaa qaliinka markaas. Laakiin hadda caafimaad haddii la dhaho, alxamdulilah, caafimaadkayga taam eh waaye. Ayaama dhexdaas xanuunka zaa'idka ii haayo iima haayo, 100% waa ka fiican, alxamdulilah. Wax walbaba Ilaaha ugu mahad celina, asigaa mahaddaas iskale oo caafimaadkaas isiiye, asigaan kaga mahad celina, alxamdulilah. Ilaahay waxaa leeyahay inta jiran ha caafiyo Ilaahay, inta oolaad rabto oolaad Ilaah ha siiso, Ilaahay inta haysatana Ilaah ha u ziyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin, asxaabteeda qaaligaa. Please, had channelkeena aadan dadka hore noola jooga aadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo bir. Dadka hore noola jooga haddaa tahan, aadaa idinkaga mahad celinaa. Like, share, commentiga hanaga hilmaamina. Aada u mahadsantihiin. Bye bye.